Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada vlog iyo iskool iyo routine. Maanta kuwiya gaari kusoo guray anoo wasaq badan. Waxaa isdhahayaayo timahaaga bal intaa ayaga shaleemada ku turto u xoosiisid, intay shaleemada sii daawanayaan timaha dhowta meesha ku hagaajiso. Xal dhanna waa soo jeeda, reer Mareykanaa u shaqeynaya, hurdaa tabcaan la ahay. Ilmaha waa daalanaya, ma qoraan, hooyadin way jirantaa, ma qoraan. Waxay ayaga qorshaystaan lee u baahan yihiin. Haf iyo bala waa soo dhahnay, waxaa imaanay Westgate aa imaanay, ma fahanteen? Saarigaa imaanay, ma fahanteen? Westgate iyo Saarigna way is saaran yihiin. Ana xasraa timaha xunkaas kasoo foofoonay, soo baxa. Kuwaana shaleemo isu wada ilaansa shaleemada qorsheeba ka wataanbo. Timeka online shaleemada laga fiirinayo maba dhabobo. Waxaa ku heshiin gurigiina caloosha ka buuxsada, walaalayaalow. Ani meeshaan hoteelka maqaayadiisa lacag kama bixin kari, lacag meesti hooyo maskiinahay, idinkaa nila dhacdhaca, ha igu sii darin inaan ku dhahay shaafta kale. Haye, waayahay, soo bax. Waa la isoo kaxay meesha shaleemada. Markaa tagnay waa 5:30 ah. Waxaa la shaleemada waxay bilaabanay 7:45. Abaaye abaaye, 2 saac kaamil meel yaa fadhin karo? Yaa 6 iyo 7 maa meel fadhin kartaa? Waa iska ogolaaday. Meesha markaa soo weynay waxaan dhahnay, haye waay, meesha ma maysin? Haa, haye waay, hana celiya. Waxay taagnayn, ma noqonayna, cuntana sii. Haye, waxaan ku dhahay soo baxa, raadsada meeshaan. Meesha popcorn wax laga gadaa kulaa popcorn hadda cunayna, dhabtina popcorn cunayna. Maya ku dhahay, hadda popcorn lama cunaayo, hadhowtiya popcornta cunaysiin, wixiina soo dhaqaaleysa, soo baxa. Meeshaan aan kasoo degnay janjaradan, fahanti? Ani janjaradan waaba necbaa, ma bartiyo mar walbo, waaba kaa necbahayba. Ilaahay amarkiis, Ilaahay ilmaha noo tusiya, Ilaahay ilmaha nala koriyaan leeyahay. Wax kaloo dhaha ma aqaaniyo. Maanta way isoo shiisheen, aan ku dhahay isoo shiisheen. Kuwii kale kale celcelinaa saas xitaa markaa banaanka ilmaha ka haysid, midaan weyn kaama qabanayso. Adile ilmahaada dhasho korsaa lagu leeyahay, hayso ama kaa dhumaan ama yeesa kaa dhumin. Tan xataa meeshay fuulaysan ayaa cunugta soo qaba ku haya. Markaasay xokaysa ama soo qabanaya, idhaaf iidaa soo socoto. Tan waxaan ku hayaa soo soconaya. Waa kaasa hade waa soo baxnay. Meeshaana imaanaa jirta haddana. Meeshaan waxay dhaheen cuntada meeshaan marabno, meelaha online kasoo bugaraysanaa jirta. Lagulaha ka sheekeeda, adi ka sheekay shaleemo iisoo kaxee badanta eed. Hataa cuntada ay cun lahaayeen way sii bugaraysteen. Yaa isla iigaada fiiri, adi aan lee doqon ee meeshaan. Haye waay, aan ku dhahay meesha aad soo bugaraysateen balnageeya. Waa kana cuntadanaaba la bugaraystabo, waa liiga ciilbeela. Anigana waxaa cunaya way yaqaanaanba, waxay iisii diyaariyeen anigana spinach iyo muxuu ahaa avocado iyo malay, waxaas la isku dardaray. Ayagana waxooda dhan aaba lasii diyaarsadabo. Waa dad waaweynka ee dadkan kabtoodana waa magashaa ku dhahay. Anigana kana iisii diyaarin, hooy waa ognahayo inaan diet ku jirto lagulaha. Ayagana waa kuwana sandwichka iyo chipsigu qof walba dalbada iyo burgerka. Jaafada waa tanan saana wakeeda ku dhahay. Wow, hadan marka caloosha lasoo buuxsado lasoo kuustay, imagine ilmahan inay jini yihiin. Timeka cuntada la cunayo way ogyihiin iyo timeka cuntada ee order garos iyo moviega intuu bilaabanayo. Hadda intaa cuntada cuneynay alreadyba movie timekiis waaba lasii gaaraba. Maxaasaa ii yeesheenaan dhahay kulaha, anaga yaa u shaqaysa haddaadan waxaa rabna anagana siinen. Haye, moviegii hadda bilowday, soo baxay islaan, moviega soo dhib, anaga warkaas ma rabne. Waa kaasa hadda meesha moviega la socdaa aan ku dheh koraan sii fuulona, ma fahanteen? Janjaradan ani waan idiin sheega, waaba necbahayba, maba la itusoo. Mufasa waxaas waxay taagan yihiin. Mufasa wiig hore daawanay. Sonic waxaa la dhahaa mise Stanig maa la filimka maa waxaas daawanayna dhehen ayaga may ani ma aqaanay, ayaga lay garanaayeen. Meeshan waa kana hade meesha moviega aan soo dhex maray, idiin duuduubayaa. Gudiyaa soo galay, saanu moviega u bilowda, u socdaa. Meesha dhan mugdi, haddii indhaha ma arkino aabiye ka keenaysa xataa ma arkaysa. Janjarada marka la fuulayo law nal ka daaranya, ma fahanteen? Shaleemadiyaa lasoo gala hade war maa 1 iyo 2 jooga. Moviega waa kana wuu dhamaaday. Waxay taagan yihiin nakeen. Haddana moviega markii laga baxo anaga gaajaana qabatay, ilaawo ilaawo cunto inaan nasiisidaa jirto. Ana waxaan ku dhaha waryaada dhegeysta, haddaa ay soo furteen indhaafa. Hadda hooya ahee maana diidi karee, wixii sameyn lidhowaa inaa sameeyo ku qasbana. Waa ka waa la isxanaajinaya meeshaan soo baxaa lidhooya cunto keen. Waa soo noqonayo. Saarid laftirkeeda waxay leedahay meelo oo cunto lagu cuno oo shaleemada agteeda ah, banaanka ee qacda iga yar 15,000 keemani hal mar lagu casheeyey. 6,000 hadaaxa iga soo cuneen, meeqa waa? 21,000. 10,000na waxay ahayd shaleemada, 31,000 lacag ay iga soo qaateen. Anay dhanba qacda iyo qarracay iga yeerta, ma fahanteen? Marka waxaan ku murmoonaa Saaxiibayaal, ama gurigaan tegaynaayo baasta iyo suugan karsanayna dhaafa, ama ma arkinoo rootis maris aan cunna. Nag waa diideenba, waxay taagan anaga ama si fiican wax noo siiya ama nuu kala kaxayn. Hadda waa ku qasban tahay de mar haddaa hooyo tahay waa lagu amraya, waa laga adag yahay. Markaa amar taagnaynaysa waa intaa hooyada ay ahayn, ma fahanti? Alla maxaan soo xasuusta hooyaday waxay awoodeen markaa ku ooyay ii sameyn jirtay. Waatan ani hadda waxaan dhan ma awoodaya sameynayaan, lacagtaan ay baabi'inayaan, dharay u gadaa, buugay u gadaa, iskoolkay ka bixisaa. Ayagana hal maray rabaan inay maarkin oo maqaaxi ay ku gubaan, ma fahanti? Hadda kaasaa hade banaankaa laga soo baxay, maqaayad kale oo isla Saarid ku dhex taala aa la buggareystay, ma fahanti? Yaa waxaan taaganahay mar dambaba haddaa ay soo sirtiin lacagteeda life BC wixii la dalbay. Markaas waxay ugu sii waceen gabadha guriga joogta, taxi u dalbeen, macal Muscab meesha ii keeneen. Yaabkii iga dhamaaday mugo, ani Muscabkiina waa kana waa iwaalin mugo. Waa soo baxnay hadda subax markii la gaara carkici waa kuwaana waa eeyijiifaan sidii meydkii. Waxay ku hayaan waa xanuunsanahay, madaxaan nalka haya. Anaa xaa taagana adeer xala markay wareejinaysiin inaa iskoolka ka baaqatiin balanta ma aheen, inaa iskoolka u goysiin iyo inaa ma arkino kelidaas ku dhuftay anoo fiidaynta iyo inaa ma arkino ii saaxsaaxatiin isma keenaysaa ku dhah. Soo baxa waa soo kaxeeya hadda ilaa iskoolkan soo jiida. Anima ii seexseexanayaan iskoolka oo subaxda hore waxaa la sameeyaa khudba iyo waxaas la jeejeediyaa. Waxaa ku dhahay iskoolka ilmaha aaday ugu fiican yihiin. Teacher Xaliimo way qabtaan. Teacher Xaliimo waxay taagan tahay ilmahan anaa dhalaybo buj walaa hadal may aqooni, autism may ahayd gabadheeda koo markaas iskoolkan geynaye. Haddana waxaa ku dhahay kaale iska arag see u hadlaysa iga aamusiyo aan garan lahay. Waayo waalid labaad oo la sheekaysto oo maanta inay la joogto ee haysata. Waayo iskoolka waa waalidka labaad. Waayo adi maanta dhan waa shaqeynaysaa, laakiin dadka iskoolka ilmaha u jooga tarbiyada, diinta, salaada, hadalka, waxoo dhan aa kuu baraya. Maasha Allah, gabadhan ilmahan aqoontay leeyihiin waa yaaweysin. Bal dhageysta bal waxay dhahayaan.
Welcome. As we stand above this stage today, with dreams in our hearts, we are on our way. Through laughter and tears, we forge our path. Each moment a lesson, each challenge a mark. Together we have grown, to thrive we have thrived. In this chapter of life, we have truly arrived. Now we look forward to futures and now, with courage and hope, we should carve our own throne. So here to joy, to all that you do, to friendship and memories. As we stand in tomorrow, let us be your soul. This is just the beginning, there's much in store for me, you, and us all.
I to be patient and I share. I try to be responsible and I care. I'm a second grade superstar. Grade 3, now I come. Superstar. I will shine. Watch me. I will really go far. Thank you.
Cameraman yako ni grade 1.
Take all of your iman. Don't give it to Shaitan. All you believe, please give thanks. My love to my respect and my honor to after Allah and Rasulullah comes your mother, who next your mother, who next your mother, and then your father. Who used to hold you and feed you and clothe you, who used to hear you and always be with you when you say she beats you. We have so much in his fun, like a butterfly, time has flown. Sticky fingers and running noses. We have I want to tell you the key to freedom, the passport to success.
Education, that is the cause of celebration. My mama told me education is the best property to have. My mama told me education is the best property to have. Now I know what mama meant. I have overcome discrimination by my education. Thank you, Mama, for your consideration. Education is important in human life. Friends may betray you, but education will never. Value it in your life. Value it in your life. Thank you.
Clap for them.
Tayari kuwaletea shairi lenye mada shule yangu. Karibuni. Asubuhi naamka, shuleni naelekea, mkoba wangu mgongoni, vitabu nimebeba, kalamu nimechukua, kifutio na kichongeo. Naipenda Meylan shule yangu, walimu na wanafunzi. Shuleni nimefika, mwalimu anikaribisha, darasani naingia, wenzangu na wasalimu, dawatini nimekaa, vitu vyangu navipanga. Naipenda Meylan shule yangu, walimu na wanafunzi. Gwarideni tunaenda, bendera tunapandisha, msalani tunaenda, haja ndogo au kubwa, darasani tunarudi, masomo yanaendelea. Naipenda Meylan shule yangu, walimu na wanafunzi. Asanteni.